Muddo kordhinta baarlamaanku ma shaqaynayso, waayo hadday shaqayso 5ta sane ee Cira sheegayana waa sii cararaysaa.
Inama yareer oo disbilin garanayn oo guddoomiyahoodan xaq dhowrayn oo iyaga is wada haysta oo wada feer iyo dagaal midhan.
Goormaan jaanis helayaa marka siyaasaddiina boqortooyo laga dhigo, saldanadiina boqortooyo laga dhigo?
15 sano ay xisaabsadeen ama markay ugu yartay 10 sano, iyagana maalin lagu dari maayo.
Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka daaleen baarlamaanka maanta jooga. Waxaa ugu weyn inay qabsadeen waa inay mushaharka kordhistaan.
Qaarkood baa fasaxya iskaga maqan, taa beddelkeeda feer bay ku bedeleen meesha masaaracay ka dhigeen. War waxaan leeyahay ummadda ka khajiloo soo dhaaf.
Codka shacabka waa lagu iman karaa, laakiin waxaad noqon kartaa waxaad doontaad noqon kartaa. Waxa weeyaan waxay ku dambeeyeen jaajuusiin iyo basaasiin iyo maxaan ku idhahdaa, dad meelo kale u adeegaya bay noqdeen, dalkooday cadow u arkaanba.
Halkani waa Hargeysa, Somaliland. Maalinimadii shalay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbaddiisii waxa uu ku soo qaaday inaan xukuumaddiisa loogu dari doonin saacad Allaha ka yeelee 5tii sane ee dadku u doorteen. Haddaba waxaa jira warar sheegaya inuu jiro guux hoose oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland qaarkood ku doonayaan in muddo kordhin loogu sameeyo. Bal dadka ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan labada aragtiyood ee midna dalbanaysa muddo kordhinta, xagga madaxweynuhuna uu diidaya in xukuumaddiisa muddo kordhin lagu sameeyo.
Golaha baarlamaanka waayo sanad ba harsan malaa bishaynu ku jirno imika dhaaftay malaa bil sanad ba. Markaan waxaan jecelahay hortu inaan wakti loo kordhiyo aanu jirin, oo taa madaxweynuhu ku adkaystay uu ku qabto doorashada golaha baarlamaanka, waayo isaga 4 sano iyo 5 sano u dhow waa harsan, isaga tiisu waa waqti dambe oo taa mar dambe Ilaahay baa waxaan ka gaadhi karno. Laakiin taa golaha baarlamaanka waxaan leeyahay, waayo waxaan garanayaa Axmed Maxamed Siilaanyo oo yidhi maalina golaha baarlamaanka loo kordhin maayo, oo loo kordhiyey. Muusaa ka dambeeyey, Muusena kadaalik saasuu ku raaco, isna waa loo kordhiyey. Waxaan leeyahay madaxweynihii soo bixi lahaa ee arrintaa ka dhamayn lahaa bal Cabdiraxmaan baynu ku tijaabinayn, laakiin waxaan leeyahay nimankaasi yaa loo kordhin. Madaxweynaha waqti ma harsan, ma garan kara intay noqon karto. Ya.
Markaa iminka lama sii sheegi karaa?
Isaga lama sheegi karo, waayo dee 4 sano waqti 5 sano oo dhidho baa harsan. Ta baarlamaanka waxaan leeyahay hal maalin yaa loo kordhin nimankan maanta jooga.
Waay, maxaad adigu ugu diidaysaa maadaama
Waxaan ugu diidayaa nimankan waxaan ogahay habka ku soo bilaabmeen iyo golaha markay yimaadeen inama yareer oo disbilin garanayn oo guddoomiyahoodan xaq dhowrayn oo iyaga is wada haysta oo wada feer iyo dagaal midhan, waxayna gar ku kacay weeye. Markaan waxaan leeyahay nimankaa already yaan loo kordhin golaha deegaanka, haddii waa loo kordhiyo laba doorasho saaran ha kala reebin golaha deegaanka anu ha loo kordhiyaan leeyahay, laakiin baarlamaanka yaa loo kordhiyo.
Marka labadooduba isku mar bay yimaadeen, maxaad u kala fadilaysaa?
Waxaan u kala fadilayaa golaha baarlamaanku wax allo wax ay dalkaa u qabteen cidii sheegaysa afar xeer ay marka waxaan leeyahay nimankaa anigu baarlamaanka waan ka soo horjeeda, ya halna waan raacsanayaa. Golaha baarlamaanka ee soo socda Somaliland, anugu gobolka Maroodijeex ka soo jeedaanahay. Waxaan anigu damacsanahay golaha baarlamaanka ee soo socda reer Hargeysa, anigoon reer reer u kala qaadayn, way ku dulmay, waana sababaynaya. Waxa weeye Hargeysa 6000 baa lagu dhacaa xubinta baarlamaanka, halka gobollada qaar 2000 lagu soo maamo, 1800 oo kuwa ugu hadalka badan ay yihiin. Waxaan leeyahay golaha baarlamaanka ee soo baxaya cod isku mid ah, soo 82 maaha, 82 kuwaana cod isku mid ku soo baxay.
Marka in gobolladii la isleekeysiyo aan shacabka iyo dadka loo eegin baa
Oo la isleekeysiiyo, waayo inan yaroo 1800 ku soo baxay maaha mid 6000 ku dhacay inuu la jaariya maaha. Ya midkaas wayna jirtaa. Hadday noqdo gobolka Marjax waa in loo kordhiyaa golaha baarlamaanka oo 20 soo maaha oo looga dhiga 40. Tirada ku codka Hargeysa uu helaya 40 uu helaya, in tuulo yaroo lagaga soo baxay 1600 lagaga soo baxay keento raaliga ahow iyo nin 6000 oo cod ku dhacay adeer goolma fadhiisan karaan. Tayna waashana weeyi reer Hargeysa. Waxaa leeyahay arrintan waa in laga dagaalamaa.
Waa muddo kordhintaasi aad iyo aad baa Somaliland waxa ragaadiye isku keen dilaye, buurta loo gelaye, bannaanka loo gelayaa waa muddo kordhinta. Innagoo kitaabkii Ilaahay ka tagnay baynu xeerar samaysannay. War xeerarkaa reer Yurub ee laynagu dhaqaa waxay ina farayaan aynu qaadanno. Mar haddii aynu aayaddii Qur-aanka waxay ina faraysay aynu qaadan weynay, wax muddo kordhin la yidhaahdo Somaliland in laga mamnuuco doorashada xilligeeda lagu qabto Oo xildhibaan mar labaad isna waan soo isa soo sharaxayaa yidhaahda laga ilaaliyo. Waxa Somaliland madaxweynaha iyo inta Somaliland danaysa iyo inta caqliyadda saafigii ku jirto dalka waxaa ka buuxa dhallinyar aniga oo kale oo masiiri siyaasadeed leh. Anuu iminka waxaan doonayaa inaan xildhibaanada soo socdo insha Allah biidni illaahi noqdo. Goormaan jaanis helayaa marka siyaasaddiina boqortooye laga dhigo, saldanadiina boqortooye laga dhigo? Waxaan aad iyo aad daneeyayaasha Somaliland iyo madaxweynaha daacadda ah ee Ilaahay maanta gacanta u geliyey xukunkii Somaliland, wax muddo kordhin laydhaa inuu Somaliland ka tirtiro haddii laga tegi waayo duruuf adag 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 oo dalku ka soo kabanayn.
Maadaama xildhibaanadii ugu horreeyey kursigan xildhibaanada maanta jooga ay muddo dheer hayeen, kuwan in muddo loogu daro maxaad ugu diidaysaa adugu?
Waxaan ugu diidayaa waxa Somaliland inaad yar khalkhalka iyo burburka dad hanle oo jaanis le oo siyaasadaa jira. Meeshuna waxaa la diidayaa inay noqoto Somaliland anugu aan leeyahay. Waxaa la doonayaa hadalkii Cali Khaliif Galaydh raxmatullaahi calayhi raxmatu waasica, Somaliland la wada leeyahay oo mar walba nin wal oo dhallinyar oo dalkan helay siyaasaddiisa fikirka waa laysu dhiidhiibayaa. Siday madashinta lixdaa madaxweyne siday isu bedeleen ayaa la doonayaa lixdoodii baarlamaan inay isbedelaan. Baarlamaanka maanta jooga waxaan leeyahay, haddaad dalkan aayihiisa iyo diintan iyo dadkan danka leedihiin, aayarna soo dhaafa. Waxaa qabatayna waa ku mahadsantihiin. Xildhibaan waan soo noqonayaa lana Ilaahay baanu idinku xawilnay haddii aad dalka kursi ka doorataan. Haddiise laga tegi waayo oo golaha guurtidu uu maslaxad dalka ah ay u noqoto, waxba kama qabnay. Laakiin haddii waxaanu aad iyo aad u jecel lahay, anoo ku hadlaya inta aniga ila garaada afkooda, inaad dhallinyarada jaanis siisa.
Waxa weeyaan Somaliland in 34 sane maraysaa dimuqraadiyaddeedu intaa maalinba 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 meheer bay soo gaadhaysa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha dalkana uu hore ugu soconaayo, madaxweynaha iyo doorashooyinkeenana sharafta u yeelaya, inaan aaminsanahay inay xiitaal keenayaan haddii xitaala caalamka ay doon ay xaggeena usoo jallaacayaan ee caalamku xiisaha u yeelaya dee Somalilandnimada ama doorashooyinkeena xiisaha u yeelaya. Doorashada haddii dib u dhacdo, tusaalahaan baarlamaankii baarlamaan ka horreeyey, baarlamaankan waxay ujeedaan waanu garanaa, 15 sannadood ayuu kii ka horreeyey fadhiyey. De waxay isleeyihin 5 sannadood dee mushaharkii qaataanna waa kolle waa yaro buurayaan filaya dan dee aan halkaa ku yar dara xoogaa kaftana. Markaa dee waxay isleeyihiin 15 sano dee xisaabsadeen ama markay ugu yartay 10 sano, iyagana maalin lagu dari maayo. Laakiinse waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, madaxweynaha, xildhibaanada, sharafta Somaliland oo dhani waxay ku jirtaa mushaharkiina kuma jirtee, waxay ku jirtaa doorashadaasoo waktigeeda lagu qabtoon maalin lagu darin.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa dad u bisil hannaanka doorashooyinka. Doorashooyin badan baynu soo qabannay oo dunidu inagu majeeratay. Arrinta muddo kordhinta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa ninkii aad mikrofoonada uga qayli jiray wakhtigii uu ordayey, kursiga uu doonayey. Waxaan xusuustaa maalintuu lahaa madaxweynayaashuna way furan yihiin. Madaxweyne, maanta taariikhda waxaa kuu qormaysa haddii one day ay doorashadu dib u dhacdo, ama ta madaxtooyada ee kursiga maanta aad joogto ha noqoto ama taa baarlamaanka ee baarlamaanku jooga ha noqoto, cidda ay u qormaysaa ee diiwaanka u gelaysa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikh madow bay kugu noqonaysaa ee xariijin baan hoosta kaa marinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay. Mar haddaad tahay ninkii aadka uga doodiyeyey ee xukuumaddii hore ka ladi weyday ee lahaa wakhtigeeda hadday dhaafto waxaa tahay madaxweyneyaashu way furan yihiin, madaxweynihii dastuurigahaa maadaama mutaxilaadkaaga dhammaaday madaxweyne kuma aqoonsani. Annaguna waxaan leenahay doorashada haddaad xilligeeda ku qaban weydo oo baarlamaanka jiirsin weydo ood baasgarin weydo, nimanka caloosho shaqaystayaasha waxay qaranka u qabtaan ba annagu aananu garanaynin.
Maxaad ku leedahay maadaama dad soo doorteen inaan qaranka waxba u qaban?
Waxaan leeyahay horta nimanka waxaan leeyahay mushaharkii ay qaataan mooyaane oo iyo mushaharka ay kordhisteen mooyaane, shuruucdii sharci dejinta ee nimankan loo doortay horta way ka gaabiyeen. Qaarkood baa fasaxya iskaga maqan, taa beddelkeeda feer bay ku bedeleen meesha oo masaaracay ka dhigeen. War waxaan leeyahay ummadda ka khajiloo soo dhaafa, dad dhaama oo dalkiiyo dadkaba idii dhaamaba dadkani dooranayaaye soo dhaafaan leeyahay horta iyo
Haddii lacalla muddo loogu kordhiyo oo waqtigoodii waqti loogu daro, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudboon inay mudaharaadaan. Madaxweynahana waxaa la gudboon sidii Daahir Yaale inuu labada aqalba ka xidho, waayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga oo baarlamaankii ugu fadhiistanaa ayna soo mara.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi maalintay dee doonayaan codka waxayna lahaayeen dad dhallinyara oo aqoon-yahana ah oo sharci dejinta oo dalka procedurekiisa wax ka qabta ayaanu dooranaynaa. Taa beddelkeeda waxay noqdeen niman mushaharkoodii kordhistay. 95% waxay qabteen mushaharka iyaga kordhisanayna. Wax kale oo ay dalkan maanta u qabteen ma jirto.
Guuxaasi wuu jiray in muddaana wuu soo jiitamayey. Baarlamaanka maanta jooga oo runtii lagu tilmaami karo baarlamaanka ina soo mara kii ugu buuqa badnaa uguna waxqabadka liitay, waxay in badan ka shaqaynayeen oo ay ku fikirayeen inay muddada kororsadaan. Arrintaas waxaan ka odhan lahaa laba qodob. Mid waxa weeye waa arrinka madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu ololeynayo naftiisa wuxuu ka xarnimay oo bulshada uu caddeeyey in aanu kororsan doonin sidii madaxweynayaashiisa ka horreeyey. Ee shalayna wuxuu madaxweynuhu daha ka qaaday oo mar labaad ku celiyey muddo kororsi inaanu soconin, hal saacadna aanu ku darsanahayn. Madaxweynaha qaranka wuxun baan ku adkaynaynaa oo leenahay xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta joogaa waxba yaanay qiil u samaysanin muddo kororsi cusub oo ay samaystaane. Sida aad naftaada adigu uga xarimtay muddo kordhinta, inaad iyagana ka joojiso oo arrinkaasi laga kansalo ayaa muhiima. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka daaleen baarlamaanka maanta jooga. Waxa ugu weyn inay qabsadeen waa inay mushaharka kordhistaan nimankaa maanta jooga. Sidaa aawadeed shacabku wuu ka daalan yahay baarlamaanka maanta jooga, inay sii joogaanna ma rabaan. Waxaa loo baahan yahay dadyo cusub iyo wejiyo cusub oo isbeddel keena oo dalkan iyo dadkan horumarkiisa iyo wax wada qabsigiisa wax ku soo kordhiya. Arrinkaana ka shacab ahaan annaga baarlamaanka maanta joogaa inuu sii joogo muddo kororsado aad baan uga soo horjeednaa, waana aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku adkaynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, sida uu naftiisa uga joojiyey muddo kordhinta, in golayaasha inuu ka ilaaliyo muddo dhaafka, isagaana awooddaa leh. Labada waxaan odhan lahaa, markay noqoto muddo kordhin iyo in la kala diro, labada in la kala diro baarlamaanku waa inay fududaataa.
Inaan taa madaxweynaha ah inaan waxba loogu daray aad buu madaxweynuhu ugu saxan yahay. Waa dee waa wax inagu soo kordho cusub baan malanayaa. Yaa madaxweynayaasha hore dee iyagu way go'aankooda waxaa uun 2 sano iyo 3 sano wixii loogu dari karay loogu daro uun. Dee Cabdiraxmaan waxaa uu jebinayaa baan malanayaa, shantiisa hadduu dhamaysto inuu meesha bannayn doono insha Allah dhici kartaa malanaya.
Ta baarlamaankana?
Ta baarlamaanku waa nimankaa dee waxay cunaan u doonayo, waa dhinacay u dhacday iyagu kordhintooda iyo ta madaxweynahaba iyagu way doonayaan.
Horta marka hore madaxweynaha dee hadalkiisu waa sax. Shantii sannadood la doortay waxa weeyaan dee waa u go'an tahay oo horta waa afgobaadsi. Afgobaadsi baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa madaxda. Wuxuu yidhaahdaa innaga waxaa caaday naga noqotay in 2 sano loogu daro, laakiin hadhow waxa uu yidhaahdaa golaha wakiil, golaha guurtida ayaa isagoo aan waxba la weydiin isaga ayuu muddo kordhin u sameeyaa. Sharci bay horta taasu dee noqota oo waxaa loo kordhiyey Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey, Daahir Riyaale Kaahin baa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey, waxaa loo kordhiyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Labadaas sano horta saasay sharci ku noqdeen. Haddii uu isagu ka goynayo oo uu ka jarayo, marka idamka Alle dee laga yimaado, Ilaahay wuxuu qoray dee meesha iska taallaa. Marka haddii laga yimaado, hadduu labadaas sannadood uu Cabdiraxmaan ku guulaysto inuu meesha ka saaro, taariikhda baal dahaba buu ka gelaya.
Ta baarlamaankana?
Ta baarlamankan kuu keenaya. Ta baarlamanka waxaa weeyaan tii kan kii xigay 12 sannadood buu fadhiyey oo bilaa sababa. Haddana ha fadhiye, baarlaman lagu kalsoon yahay buu ahaa. Kan cid allaale cid ku kalsoon iyo cid allaale cid isku raacsan iyo cid allaale cid habe ku seexatoo ku soo toostaa ma jirtaba.
Maxaa ku tiri maadaamay cod shacab ku yimaadeen?
Codka shacabka waa lagu iman karaa, laakiin waxaad noqon kartaa waxaad doontaad noqon kartaa. Waxa weeyaan waxay ku dambeeyeen jaajuusiin iyo basaasiin iyo maxaan ku idhahdaa dad meelo kale u adeegaya bay noqdeen. Dalkooday cadow u arkaanba. Dagaalka ugu badan waxay la galeen dalka gudihiisa ayay la galeen. Aragtidayda ma ahe, waa siday tahay.
Sharciga dastuurka qaranku ma ahayn ciyaar. Wixii ka dambeeyey waa jabayey, maalin walbaa la jabinayey. Guddoomiyaha dulaha duurtida aqalka u sarreeya ayaa isagu ugu horreeya dii jabiyey.
Waxaan leeyahay qoladan muddo kordhinta hadda uu leeyahay isagoo aanu dhoweynba shantayda waxba darsamaayo, waxaan u arkaa inay siyaasad tahay, inay khalad tahay, because labada doorashobaa hadda soo dhowaaday, labadii dowladii hoose iyo baarlamaanka. Dhaqaalaha dalkuna loobu maraya, mushaharkii ciidamada uu lahaa 250% lama hayo. Waxaan u arkaa labada ninba waxay leeyihiin maayarada iyo tan ina moode waa run, waa la wareejiyaa.
Marka adu muddo kordhinta baarlamaanka sideed u aragtaa?
Muddo kordhinta baarlamaanku ma shaqaynayso, waayo hadday shaqayso shanta sane ee Cira sheegayana waa sii cararaysaa.
Haddii baarlamaanka loo kordhiyaad leedahay madaxweyne Cirana u kordhisanaya.
Haddii baarlamaanka loo kordhiyo, waayo dhaqaalahan yaalla dowladdan waxaa la leeyahay oo lagu xamalaya waa saddex geesood. Waxa weeyaan xisbiyadii mucaaridka ahaa ee Inxaashi, Waddani iyo Dulmiye, waa saddex geesood baa layihi. Markaa dowladda saddex geesoodka ah dhaqaalihii iyo deyntii horaa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan dhaqaale yari bay dacwada ila waa saddex geesood, wax heshiis baa yaallay. Marka waxaan leeyahay haddii baarlamaanka loo kordhiyo oo uu qaban waayo intuu leeyahay isagu shantii sano anuu muddo qaadan maayo, ila isagaa madaxweynaha, soo maaha inuu yidhaahdo baarlamaanka waktigiisiba qabanaya, ila baarlamaankaa soo horreeyay dowladda hoose intuu shantiisa sano daba shaqaynayo. Waxaan arkaa khiyaamo qaran inay tahay.
Kordhintu horta dhib waxay ku tahay dalka ayay ku ahayd, horena way ugu ahayd, iminkana way ku tahay.
Waa muddo kordhintu.
Muddo kordhintu sideedaba waxaan taageersanahay oo aan iyo aad u taageersanahay in shantaas sannadood marka la doorto doorashada lagu qabto oo aan wakhti lagu darin, iyadoo dastuurkan ay nagu taarday in wax lagu kordhin karo oo wax iman karaan. Laakiin waxaan anigu aan taageersanahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, weliba tan baarlamaanka iyo dowladaha hoosena aan waxba lagu darine, dee wakhtigeedii loogu talagalay lagu qabto.
Anigu halkaasi wax aragtiya oo macnaha aragti dheer anigaygama leh, waayo qofkii ibni aadankii dee horta waxa weeye golaha guurtida, waxa weeye golihii wakiilada Somaliland ee jamhuuriyadduba ka guuraysa. Xilka madaxweynaha kordhintiisana dee waxa weeye xilka markuu dhammaado xilkii madaxweynenimada way ka dhammaatay. Kolley siyaasadda ay macnaha siyaasadda ay shicibka iyo dowladduna kolley way kala aragti dheeriyin. Marka dee annagu horta imika saanid maxay weydiinaysaa runtii marka laga aragto aniga aragti dheer male, waayo madaxweynuhu xilkan wuu ku xisaabtamaya, xilka madaxweynenimada wuu ku xisaabtamaya qofkii ibni aadankii. Inagu dee madaxweyne wey inagoo kale oo wax meel ka foga yimiba soo codkuma iman. Marka waxa weeye qofka aragtidiisa waxa weeyaan xilkiisu markuu dhammaato dee wax muddo kordhina waa lagu kordhiyaa, oo dee golaha guurtidu wuu kordhiyaa, golaha wakiiladu way kordhiyaan, sooma kordhiyaan? Oo dee way dhacdaa badanaa kuwii hore madaxweyneyaashoo kale buu la sameeyey madaxweynuhu. Marka aragtidan waxay la tahay aragti caynkaas aniga ilama sii leh.
Waxaad leedahay markaa markii muddadiisu dhammaato waxa macquula inuu kordhaysado.
Dee haa, wuu kordhisanaya madaxweynuhu, waayo dee xilku waa xil macaan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.